Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qaayaha badan meel kasta adduunka iga daawanaya, Ramadaan mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan uga baryaa bisha Ramadaan dhammaantiinba inay soonkeena Ilaahay naga aqbalo iyo qiyaamkeena iyo qucuudkeenaba insha Allah biidni alkariim. Dabcan maanta waxaan ku guda jirnaa bishii khayrka qabtay, bishii Ilaahay subxaana watacaala ka fadalay bilaha kale. Waa shahr Ramadaan, shahr almaqfira, shahr altawba, shahr alcidqu min annaar. Waa bisha Ramadaan maanta maalinteedii toddobaad insha Allahu tacala, iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedun kala socotaan mar walba hawada Soomaali Cable iyo anigoo wariyaha maalkeysa insha Allahu tacala isku dayaya barnaamij walba halku maraya idin sheego. Daawadayaal, bisha Ramadaan waa bil ka duwan bilaha kale san dhammaantiinba wada garanayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu soo riday raxmad rabbaaniya oo xagga Alla ka socota insha Allahu tacaala. Waa Ramadaanta laga soomo, maaha cuntadun maaha, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala xarimay laga soomo bisha Ramadaan. Waa bisha Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay shahru lqur'aan, waa shahru lmaxaba, waa shahru lcidqu min annaar, waa shahru sadaqaat, waa shahru tawba, waa shahru gufraan. Ilahay waxaan ka rajaynaya qof walba bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana watacaala bisha bashbash iyo barwaaqo ku soomaan kuna afuraan. Inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka kaxeeyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuun ka kaxeeyo, inta baahanna insha Allahu tacaala Ilaahay dharjiyo, uu ka saaro gaajada iyo dhibaatada iyo weliba dagaalada socda ee weli ka socda wadamada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maanta bisha Ramadaan insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa fadligay leedahay. Waxaana igu martiya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada insha Allahu tacaala TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable, waxa weeyaan Hiba Cawil Ismaaciil oo dhammaantiinba uga taqaanaan Umu Nuuridiin, qolka khayrka badan dacwada Islaamka ka fidisa, wax badanna bulshada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ba wax badan kusoo kordhisay, dadkuna u sugaan sida maxaa kaa galay oo insha Allahu tacala in badan iminka barnaamijkan daawanayso asxaabteedii daafaha dunida joogay ee barnaamijka doorka haweenkana ku xidhnaa. Iyakana waxaan leeyahay walaalayaal, Ramadaan mubaarak, kulli caam wantum bikhair. Aan kusoo dhaweyno maanta waxaynu kaga hadlaynaa mawduuc maanta inuu yahay insha Allahu tacaala qofka dumarka ama gabadha Soomaaliyeed siday isugu wada filnaan kartaa, isku filan, yani qof dhan oo Ilaahay subxaana watacaala maaha caruur ha lahaato ama keligeed ha noolaato ama lamaana ha lahaato, si walba, laakiin qofku siduu kalsooniya isku filnaan bisha Ramadaan u heli karaa. Ramadaantana waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak wakulli caamin wa antum bikhayr. Aan kusoo dhaweeyo Umu Nuuridiin Hiba Cawil Ismaaciil. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada insha Allahu tacaala.
Waan dhawahay Amaal, waan dhawahay Amaaley. In alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu falaa mudiya lah waman yudila falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi man tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, wasalim tasliiman kasiira. Amaa bacdi, dadka islaamka ah ee adduunka daafihiisa iga dhageysanaya, rag iyo dumarba, muuqaal iyo maqalba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ramadaan mubaarak.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Umu Nuuridiin oo maanta iyadoo sooman iisoo safartay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamigaana maanta noogu martiya, iyadoo wallahi safar u xidhxidhnayd ilaa iyo xagga cimrada. Ilahay cimradaha ka aqbalo, iyadoo saalmin ha noo soo celiya insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, bisha Ramadaan waxaynu ku jirnaa bil aada iyo aada u howl badan, inta badanna aynu siinaa cibaadada, soo jeedka, Qur-aanka, sadaqaadka, axsaanka. Bisha Ramadaan shaydaanku waa la xidhxidhay, Ilaahay naguma soo daayo mar walba. Waxaan doonayaa bisha Ramadaan haddaba sidaynu uga faa'iidaysan lahay haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Bisha Ramadaan dabcan qof walba waxaa la yidhaha iscafiyo, qof walba jaarkiisa ha ka warhayo, qof walba qofka ku xanaaqsanay telefoonka ha qaado, walaal haddaad iga xanaaqsanayd ama aynu mar isjiidhnay aynu iscafino, waayo bisha Ramadaan aad bay u ajar badanta. Horena waan uga hadlay, waxaana doonayaa iminkana in badan inay xasuusato. Uma Nuurudiin maanta waxay naga hadlaysaa gabadha Soomaaliyeed siday Ramadaanta iyadoo hawshii oo dhan sugayso, wax badanna sugayaan, afurkiina sugayo, Haddaad caruur iskuul geynaysid iyo haddaad banaan ka shaqaynaysid iyo haddaad guri ka shaqaynaysid iyo bisha Rabadaan, siduu qofku isugu noqon kara qof kaamila oo isku wada filan? Walaal macaane, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay Amaalkiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaga dhigay dad islaam ah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaynu ku shukriyeyno bisha Rabadaan. Rabadaan mubaarak baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadka islaamka ah. Amaaley, qofka islaamka ahi diinta islaamnimadaaba dee ku faraysa in laysku filaado, waayo qofku wixii yimaada ayuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay bishan Ilaahay baa keenay, waa bishii barakaysnayd, waa shahru Ramadaan. Waxaa laleeyahay alxamdulilah. Waqti walba qofka islaamka ahi waa ka shukriya, waa ka Ilaahay ku mahadnaqa, waa ka ogaada wax kasta uu maalintaa haysto inay wax ka darani jiraan, waa ka og inuu yacnigii Ilaahay caalamulqeyb yahay, base qofka bani aadamka ah inaan waxba ogeyn. Waxaa la isugu filaan karaa inuu dadku helaan iimaan kaamila, inaad Ilaahay isu dhiibto, inaad maaragtay wax badan aad ka shukrido nimcooyinka aad haysato. Amaaley, waxaanu joognaa qol la yidhahdo Umahaati Nuur. Waxaa isugu yimaada hablaha islaamka 3000 iyo wax ka badan. Hablahaasi iyo dhaqankeenuba qaarkeen mar walba waynu tawaawacnaa. For example, waxaynu dhahnaa qurbaynu nimi iyo qaxar baynu ku noolahay. Qurbahaynu nimi iyo qaxarkaynu ku noolahay. Bale haddaad islaamnimada dib ugu noqoto iyo waxa Ilaahayna siiyey, waxaad joogtaa guri baad haysataa, waxaad haysataa dryerkii, waxaad haysataa wash machinkii, waxaad haysataa cookertii, waxaad haysataa microwavetii, waxaad haysataa toasterkii, waxaad haysataa mashiino fara badan oo cuntooyin fara badan oo kala nooca lagu sameeyo. Waxaad haysataa hooverkii, biyihii kululaa iyo kuwii qaboobaa. Caqliga bani aadamka ahee intaa haystaa waa inuu awalan yidhaahdo alxamdu lilah, alif mara shukri lilah. Taasi kadib waa inaad yacnigii Rabbi ku shukrido. Waxaad haysato ayaa kuu fududay inta facilityga intaa leeg baad haysataa. Alxamdulilah waa inaad tidhahdaa. Qurbaha Ilaahay baa ku keenay, la qabso. Isku filaanshaha aan maanta ka hadlayo iyo isku filanta programka la yidhahda wuxuu yahay isku filaansho inaan lacag haysto maaha, inaan caruur badan leeyahay maaha, inaan dad badan ku dhex noolahay maaha. Waa inaan anigu garanayo wadciga iyo nolosha inaan hadafka leeyahay. Hadafka aan ka leeyahayna waxa weeyaan waa miduu tawaawucu banaanka ka yahay. Inanta saddexda tashtiya dhara soo saaka soo guratay ee wadankii joogta ee aan facilityga iyo qalabkaad haysato aan hayn, hadday tawaawacdo waa dee waa si kale. Adiga iyo iyadu haddaa isku mid noqotaan, ka waran? Waa mucjiso, waa wax yacnigii absolutely aada u adag. Noloshu ma rabo ma noqonayso 10, waa 9, laakiin qofka bani aadamka ahi inuu ku shukriyo, Allo ugu noqdo ayaa aada u wanaagsan. Isku waxaad arkaysaa hadda hablo tawaawacaya iyo rag iyo dumarba, kama hadlayo dumar oo keliya, dad tawaawacaya oo hiifaya wadanadaynu joogno. Waad joogtaa, waad ku nooshahay, maxaad u hiifaysaa? Try your best, wax wanaagsan la kaalay, wixii aad qaban karto qabo, ku tasho noloshaada, adigu isku tasho, isku tasho inaad noloshaada hawl yarayso. Bal Rabadaanta oo kale bishaad aragtay khayrkeeda, haddaan ka aaminsanahay, ka waran inaan miiskan buuxiyo oon cuntooyin kale nooca soo dhigo, oon saambuse sameeyo, oon keeg sameeyo? Noloshu maaha sidaa. Noloshu waxa weeyaan waa shahru Ramadaan, waa shahru lqur'aan, waa shahru lbaraka, waa shahru lcafis, waa shahru lcibaada, soo maaha? Dan haddii aan salad intaan soo qaado 2 minutes igu qaadanayo jarjaro, laba xabadood oo beeda ku rido, biyo ku liqo, taas enough. Waa hadafkaan ka leeyahay, waan dhaqaaqay. Macnuhu maaha inaan kitaabkii ku seego, inaan wax walba ku seego, inaan dacwadii iyo diintii aan ka shaqeynaya ku seego maaha.
Uma Nurudiin, waxaa jira dad inta badan inaku haddaynu nahay dumar waxaanu isku mashquulinaa maxaa maanta cunaynaa. Bini aadamka horta markuu sooman yahay banaanka in wax ka iibsada mama fiicnaba, waayo qofku markuu sooman yahay hadduu banaanka u baxo tiraahdo waad soomantee, afurkii baad samaysanaysaa, afurkii waad isku buuqaysaa, wax badan baad qaadanaysaa, cuntadii baad kugu badanaysa, waxaad qaadanaysid iyo waxaad kala reebaysid ma kala garanaysid. Marka horta anigu waxaan dadka kula talin lahaa markuu qofku sooman yahay inuuna banaanka wax ka doonan, waayo markaad soomanta wax walba soo qaad, kan soo qaad, kan soo qaad, kan sii qaad, kan soo qaad, kiina laga yaaba xitaa alaabta inaad haysatid gurigii ku wada taalo, laakiin waad soomantoo caloosh maskaxdaana bini aadam markuu gaajoonayo xukunta. Marka maskaxdu markay gaajoonayso wax walba inaad qaadatay u baahanta, wixiina waad haysataa. Marka waxaan anigu kula talinaa dadka walaaladaya markay sooman yihiin Markay afuraan waxooda habeenkaa soo iibsadeen, waayo markaad soomanta wax walba ishu way qabanaysaa, shahiyaa kuu bilaabmaysa, xitaa aanaad adigu aanad aba yani wixii buuxa alaab soo qaad sii qaad. Markaa taas waa taa. Haddaba markaan aan ka hadlayno isku filan, dadkii waxaa jooga Soomaaliya, dad badan baa jooga, gabdho waxaa jooga sida Umu Nuurudiin sheegtay, qasaaladii baan haysanaa, washankii baan haysanaa, madbakhi wax walba yaalaan, kuukarkii baa taalo, wax walba wada casrian cunto ku wada karsanayna, mashiinadii baa yaalla shaaha karinayay. Horta dhibaata Yurub, markaa dadka mar walba yidhahdo dhibaatada Yurub waanu ku daala, dadkii Afrika joogay balka sheekay. Inanta maanta iyadoo Soomalinta dhar loo soo guro, baafka saa dharka ugu meedhaysa, saabuuntii ku meedhaysa oo waraysa oo dabkii shidaysa oo cuntadii karinaysa oo shaahii karinaysa oo quraac oo beri suuqii tagaysa, wax walba inankuna wax walba gaari baa dhir intaanu kaxaysano shopping kusoo guranayna. Marka labada nolol baa la isla eegayaa. Markuu qofku nolosha hiifu yidhahdo markasta noloshii baa nacay, noloshuna waa dhib, maxaa loo nacaya wadanka hadduu Ilaahayna keenay subxaana watacaala? Qof walba meeshuu Ilaahay qorun buu ku dhimanaya kuna noolaanaya joogayaan, maaha mid adigu isu keento. Qofna ma jecla Yurub inuu yimaado, laakiin danta qof walba iyo ta Ilaahay baa ka horeysa. Manuurdin waa inoo sharaxday qofku si isugu filan karo inuu alxamdulilah yidhaahdo, uuna madbakiisa waqtigiisa ku lumin ama saambuso shiil ama quraac shiil ama kan shiil ama kan shiil, laakiin cibaadada Ilaahay la ilaawanayo, tasbiixda iyo dikrka Ilaahay. Haddaba Manuurudiine, waxaa jirta shahr Ramadaan baynu ku jirnaa, waxaa jira hooyooyin fara badan oo caruurii iskuulka geynaya iyagoo sooman, cuntadii sugayso, afurkii sugayo, wax walba sugayaan. Taanay usii dheer tahay inay keligood nool yihiin, aabbo la joogin ama keligeed nooshahay. Taasi siday nolosheeda kalsooni intaa intee leeg ba isku filan noqon karta, walaalo?
Way noqon kartaa, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kuwa aabaha le Ilaahay baa ilaalinaya, kuwaan aabaha lahayna Ilaahay baa haysan oo ilaalinaya. Both of them, labaduba waa inay dad islaama yihiin. Waxaa ilaalinaya waxaad noqonayso Ilaahay baa kaa dhigaya. Awalan horta inaan qoysasku burburin Ilaahay baynu ka baryaynaa, dadkuna in badan ha ku dadaalaan. Ilaahay wuxuu qorayna cidi dhaafi mayso. Haddii ay noqotay noloshaadiiba inaad hooyo keliya tahay, then you have to be tough, waa inaad tough noqotaa. Maaha horta messagekan u diraya wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, cuntadu inaga waqti bay inaga qaadataa, waqti badan baynu siinaa. Muhiimadu maaha inaynu cuntada waqti siino oo aynu ku bixino saacado saacado saacado, maaha. Waa inaad markaad haysato waqti ku bixisaa, marka kalena aad priority-ga siisaa noloshaada iyo waxaad u baahantahay inaad qabsato. Ma garanaysaa? Inantaasi keligeed aad weydiisay, su-aashaad weydiisay haddaan soo noqdana, waxa weeyaan inantu waa inay isku tashataa, isku filan noqotaa, waa inay saacadaheeda ka faa'iidaysataa, timekay gurigeeda ku hagaajisanaysay, timekay caruurteeda la munaashaqoonaysay, timekay nafteeda maaragtay dib ugu noqonaysay, ishagaajinaysay, timekay cibaadaysanaysay, intaba way heli karaysaa. Noloshu, Amaaley, waa sidaad ka dhigataa, waa sidaad ugu qanacsan tahay iyo jacaylkaagu sida uu yahay weeyaan. Haddaad adigu noloshani waa inaad hadaf ka leedahay. Haddaad nolosha hadaf ka leedahay, you will be okay. Laakiin hadaf haddaad ka yeelan weydo, confuse bay kugu qaadanaysaa noloshu, maad garan? Marka waa inaad nolosha hadaf ka leedahay, waa inaanay mar walba qalbigayga ku jirin inaan tawaawaco, alla keli baanahay, mashaakil baa haysta, baleeg caruurtii, baleeg waa kan. No, Ilaahay baad haysataa. Wixii aad qaban karto qabo, shaydaanka iska naar, forward, move on. Waxa weeye waa inaad qaban kartaa wax alla waxaad qaban karto, wax walbana waad qaban kartaa, why not?
Ha, bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray inuu yeesho karti. Kartida weeyaan kartida. Qofka hadduu karti leeyahay ama uu leeyahay kalsooni badan isku qabo naftiisa, wax walbuu samayn karaa, wax soo agstaagi karaa ma jirto, wax walba isagaa dhaafayo baxra. Waxaa jirta, Umu Nuurudiine, waxaa jira dad lamaanahood la jooga bisha Ramadaan. Inta badan dumarku ay jecel yihiin lamaana inay dee mar walba lamaanahood Ramadaanta la joogo, laakiin marka for example aabi yidhahda maanta rag baan casumaya Ramadaanta, afurka nala afuray, caruurtiina ku badantay, gabadhii ayna keligeed tahay, Yurubna ay joogto, cid la shaqaysaana ay jirin, ay yaraad yani halkaa daacad baan doonay bisha Ramadaan, yani la iskarhin bisha Ramadaan mar walba wax walba, xitaa haddaad xaasta ninkaa uu kaa codsado bisha Ramadaan darteed, wax allaale wax khilaafaa ka keeni, waayo waa bishii khayrka qabta, shaydaana wuxuu xinaada ma jira, ogaada taa. Manuurudiin, hooyada Soomaaliyeed ee xaaskii ama gabadha Soomaaliyeed ee xaaskii oo ninkeedu hadduu codsado ka codsado waxyaabo badan oo de bisha Ramadaan ama yidhahdo dad baan casumaya maanta, intaasoo qof baan u baahan maanta inaad dakha noo gashid, ay gabadhiina raaliyeed ka ahayn ama ilad waan daalanay, caruurtii iskuulkii baa jira, ma saacad way fara badan, makhaayadaha gee, meelaha kale ha kasoo afuran, ma sameynayo. Taa maxaa ka oran karta adigu almacaane raalliyo?
Waxaan odhanayaa horta awalan bishan waa bishii cafiska. Inanta waktigu berri inaad noolaanaya in kale Ilaahay baa garanaya. Haddaad maanta gaadhay nolol oo aada nooshahay, waxaan odhan lahaa caruurtaada horta qof waliba ama nin lahaw ama ha lahaano, cafisku waa wax waadaxoo la doonaya in laiswada cafiyo. Gabadha ninkeedii la joogta, whatever ay tahay, bishani waa bishii khayrka, chance baynu haysanaa. Bisha dambe inaad gaadhi iyo in kale Ilaahay baa garanaya. In lays cafiyo oo aad cafis ka dalbato, isagu cafis ka dalbado, inagu caruurta cafis ka dalbano, Iyagu inaga dalbadaan, khasab bay ku tahay. Wadeeba ay tahay, wixii karaahiye laga dhigaa karaahiye ah. Simple waa in easy u qaado, Ilaahayna easy buu kaaga dhigaya.
Ka waran Nuurudiin, ay bishan bishii khayrka qabtay baan dhammaanteen oo wada garanayna shahr Ramadaan fadliga leedahay. Wadaadadu ay ka hadlaan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, weliba ka howlgala Sheekh Xamed, jazakallah khayr, iyo Sheekh Mustafaba. Waxaan doonayaa dadkan aan u sheegno bisha Ramadaan xitaa waxaa jira cafis. Ka waran Nuurudiin, haddii aad qof adigu kaga horreysid cafiska, qofki isagu xitaa muu reply galayn ama xitaa message aad u qorto, "Walaalo, cafiya musaamax," uu lambarkaagi markuu lambarkaagi arko cafiska aad cafisay, isagu xitaa aanu ku oran "Waan kaa aqbalay walaalu," is adkeeyo, is ilaaliyo, isagoo haddana weliba isagu qaladka uu lahaa unu qofkan ka oranaya cafi uuna qalad ka gelin, laakiin isagu marka hore qalad ku bilaabay, laakiin haddana qofku dadku kale qalbi fiican saan horeba u sheegay. Taa walaal macaani maxaad ka oranay?
Waxaan ka odhan lahaa, anagu waxaan qolka reer Mahadnuur sabti kasta 10-ka subaxnimo waxaa noo soo gala program la yidhahdo cafiska ah. Waxaa wada inanu matermadi la yidhahdo, every single Saturday uu noo soo galaa. Waxaanu ku dalbanaa cafiska dadka islaamka baan ugu yeedhnaa. Waxaa soo baxa dad murugo badan in badan la noolaa, dad in badan murugo iyo ciil xambaarsanaa, dad ay kala maqan yihiin dadkii iscafiyi lahaayeen. Waxaanu u sheegnaa, culimaan usoo xidhnaa, walaashii matermadii Alla khayr ha siiyo, waxaynu nidhahnaa iscafiya. Muxaadarooyin baa loo soo jeediya. Haddii qofku dembi galay iyo haddaad adigu gashay iyo haddii lagaa galayba, cafisku waa wax wanaagsan. Haddii waad adigu dalabto, waxaana ajar badan qofka ku horeeya. Qofka ku horeeya ee cafiska dalbaday laba ajar buu leeyahay. Markaa naftayda ayaan ka bilaabayaa iyo nafaha islaamka ee maqlayaba, waxaan odhan lahaa cafiska aan badino, Ilaahayna aan ka cabsano.
Laba common baa laysoo qoray, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonadii baad sii dayseen. Okay, waxaa jirta laba warqadood oo laba hablood iisoo kala qoreen, midna ninba saddex weyn, laakiin labadan muhiimkan qaadanayna. Umu Nuurudiin inani waxay tiri: "Walaalo Amaalkiisa, aad baan kugu mahadcelinaya barnaamijka adigu Umu Nuurudiin baad kasoo qayb gasheen, insha Allahu tacaala." Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabadh jaar baan lahaa," bay ogtay, laakiin jaarkaygaas waxay tiri wax allaale waxaan ka faa'iidaa jaarkaa ma jiro. Yani qofna waxba laga faa'iido, qofna waxba lagama faa'iido. Marka jaarkaa waxba kama faa'iido. Marka iyada cafiskeeda haddaan qofka aan waxba ka faa'iideynba, uuna waxba igu soo kordhinayba, mashaakil mooyaane, ma kaga aamusnaan karaa sidaa? Waa kow. Oo waxba yaan cafis kama waxba yaan cafis weydiisan, waayo qofka wax igu soo kordhinaya maahaba, waa qof waxba igu soo kordhinaya. Marka cafiskiisa inuu saa igaga maqnaado mayna ka fiicnayn. Taas waa taa. Talabaadna waxay tiri: Laba waxaan nahay saaxiib aan ahayn, mar walba waxaan isku yani waxaan jeclay inaan ku qofkayga saaxiibada, "Walaalo, waxaas kuma fiicna, waxaa samee, waxaa samee," laakiin ima maqasho. Waxay jeceshahay iyada teeda raaco. Qofka ma la saaxiibi karaa? Saaxiibkiisa iyo soo celiskiisa iyo cafiskiisa ma waajib yahay, mise saasaan kaga aamusaa, kaga maqnaadaa? Carabtu waxay tahdaa: "Baabi jika riix sida wastariix." Meesha hawadu kasoo galayso waa la iska xidhaa, waa la xidhaa. Qofkaan waxba kugu soo kordhinay bay sheekada yani warqadahan ka mid yihiin. Maxay kula walaalo?
Su-aashaasi waa fadwo, waxaan u daynayaa culimada, waa su-aal fadwo ah. Marka Sheekh Xamid baan u daynaynaa insha Allah iyo culimada. Ta kale, qofka haddii bani aadamka aad isqabataan waa la cafiyaa. Haddaad iscafidaan, macnuhu ma aha inaan weligay ku xidhnaanayo oon taagnaanayo. Haddii aan shar ka boqo, haddaanan dooneynin, dee choice Ilaahay igama qaadin. Anigaa choice kale. Muhiimad waxay tahay inaan dhibaato u geysan, muhiimad waxay tahay inaan ammaan geliyo, laakiin waa inaan dee ha dhulka Ilaahay wuxuu ballaadhiyey in la kala maro, garanaysaa? Inaad muhiimaddu waxay tahay inaanad qofka xaasidnimo ugu maqnayn, inaanad xumaan la doonayn, inaanad dhibkiisa ku jirin, waayo haddaad ku jirto adigana Ilahay baa kaaga maartay, adna waa lagugu jiraa. Marka amaasi, laakiin qasab maaha inaan mar walba la taagnaado, connection la lahaado, no.
طبعا Nuurdiin iyo Amaal, anuu Amaala, barnaamijka Doorka Haweenkaad ku jirtaan. Barnaamijkana waxaa xaysiiyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture, oo insha Allahu tacaala kala socon doontaan ee ku yara nasta, insha Allahu tacala isku soo noqonaya.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta Dukaanka Inigor Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo noqda mar labaad. Ramadaan mubaarak, kulli caam antum bikhair. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii khayrka qabtay uu Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka horta naga xidhxidhay. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan tahayd ee dhadhanka macaaneyd, ee naxariista badneyd, ee raxmadda badneyd uu Ilaahay bishaa Ramadaan ka fadlay bilaha kale. Rasuulkii subana calayhi salaam mar kasta wuxuu ahaan jiray qof deeqsi oo wax bixin yaqaana, sadaqa sadaqa. Kaana rasuul sal Allahu alayhi wasalam daa'iman kaana yatasadaq, sadaqadu aada ugu fiicnaa. Meeshii masjid laga dhisayo, meeshii qofka gaajoonayo, qofkii sadaqadu baahanba gacantiisu way furnayd. Xitaa muu oran jirin maya, marna muu oran jirin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryay ummadda muslimiinta meel kasta joogta inay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan, oo dadka wadaadada ee Qur-aanka akhrinaya ee ka baxaba TV-gayga Somali Cable ee u adeegaya agoonta walaalo iyo dadka dhibaataysan iyo dadka afurinaya ee haysan awood ay ku afuraan iyo awood ay ku hadlaan iyo awood ay ku gaadhsiiyaan codkooda dadka, inaad ku deeqdaan, aydun Ilaahay dartii sadaqada la baxdaan, dadkaana masaakiinta afurisaan. Innaka waxaa laga yaabaa inaynu cuntadii nagu fasaado, lacagtii nagu fasaado, yacni khayrkeeni fara badna aynu weliba aynu kasii qaadno fitno kale. Marka dadkaasna Ilaahay subxaana watacaala innaka inoo maqayn, cid kale uma maqnaa, cidna uma maqnaa. Dadkuna waan idin sheegay, inama almu'minuuna ukhu, walaalo, muslimiintoona waa wada walaalo. Maaha inaan isku tuutuurno qabyaalada wax. Marka bisha Ramadaan fadligeeda aan ka faa'iidaysano, dadkaan aan ka faa'iidaysano. Uma Nuurudiin, maanta waxaan doonayaa, hablo badan baa jira oo daafaha dunida jooga oo inta badan iraada ama keli baanu joognaa, caruur badan baanu haynaa, Ramadaan baa soo gashay, iskuul baa furan, maxaanu sameynaa? Kalsooniduna wax buuxda tuu qofku isku kalsoonaan karo, keligii noqon karo qof isku filan oo aabihii hooyaba noqon karo, uuna cidba ku hadlaynba wax. Waayo adba keligaaba qabriga lagu dhigaya markaad dhimatid, qofna camalkaaga ma qaadanaya, camalkaagunba qaadanaya. Marka waad shaqayn kartaa, yani kalsooni ad adayg iyo firfircooni baa insha Allahu tacala yeelanaysaa. Marka waxaan doonayaa iminkana telefoonada inaan idiin furo insha Allahu tacala, qofkii doonaya uu nagala qayb qaadan kara barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Marka waxa fiican bishaa Ramadaan inuu qofku isku filnaado. Uma Nuurudiin waxay tiri, Uma Nuurudiin, imika waxaa jirta inan baa Sweden igala soo hadasha mar walba, waa inan yar, afar caruur haysataa, lamaano ma haysato, wuu ka tegey. Caruurtuna aad bay ugu yaryar yihiin. Mar walba waxay tahda, waxaan u baahanay qof aan la sheekaysto, yani kalsooni baan u baahanay. Kalsoonidu waa cajiib, wax aan yani door weyn ciyaaraysa. Inantaa walaalo kulle imika wayna daawanaysaa, barnaamijka way ku jirtaa. Iyada maxaad kula talin lahayd bishii Ramadaan inoo soo gashay insha Allah?
Amaaley, iyada oo keliya maaha, waxaa jira hablo badan oo adduunyada daafaheeda ku nool, adduunyada daafaheeda ku nool oo lamida kumanaal gaadhaya oo noogu yimaada qolka Umahaati Nuur iyo qolalka dacwadaba. Waxay samaysaa gabinantaasi waa inay horta isku filaataa. Waxay isugu filaanaysaa noloshay haysato inay aaminto.
Nolosha ay haysato inay aaminto.
Hadaf inay lahaato, positive la timaado, niyad wanaagsan la timaado, inaanay hareeraheeda markay eegto cidlo dareemin, liannahu Ilaahay bay haysataa. Laakiin iyada positive ha noqoto, niyad wanaagsan ha la timaado, ha muufongarayso caruurteeda, happy ha ku noqoto, waxay qabsan karto ha qabsato. Hadday weyday ninkeedii, whatever ay ku weyday, waxa weeyaan waxay haysataa nolosheedii, may noqon n iyo wax dhammaaday maaha. Macnaha haddaan ninkaygii waayo noloshu ma dhammaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay reeru is haystaan oo laga taxadiro inuu noloshu burburto. Hadday se dhacdo, macnuhu maaha inaan cidlo joogo uun dayacayo iyo maaragtay wixii aan mas-uul ka ahaa ama aanan waxba qabsan karayn. Maaha, Amaaley. Maaha noloshu sidaa. Noloshu waa inaad move on garayso, Alla isku xidho, gurigaaga sunnuhu ka muuqdo, adigu sunnuhu kaa muuqdo, caruurtaada aadaab iyo akhlaaq barto, Ilaahay ka baqdo, waxa Alla kuu qabto aad alxamdulilah tidhaahdo. Waxaa jira hablo badan oo sidaan hore u sheegay dhakhaatiirta tagaa, dawooyin cunaa, stress baan helay. War dadka Islaamka stresska kuma dhaco. Islaamku Ilaahay bay ku noqdaan. Hadday wax ku dhacaan, la xawla walaa quwata illaa billah. Hadday nimco ku jiraan, alxamdulilah. Kolba xaaladay ku jiraan bay ku xamdiyaan. Ma aha sida gaalada, "Oh, maxay waxaan iigu dhacday? How can is this? Waan yaraho, xanuun ba igu dhacay, familigaygi baa burburay, waad la dafosgaray." Waxaas ma aha. Adigu waad ka duwan tahay, akhwaati. Muslim baa tahay, you have to accept it. Waagii beryaaba waayele.
Waayihiisa cusub.
Waayihiisa cusub buu wataa. Waa inaad aqbashaa kolba wuxuu waagu kuugu baryay waqtiga.
Maasha Allah.
Maaha disappointed baanahay iyo waktigaan diidayaa iyo waayo, no tafahaw. Mar walbana, Amaaley, waa inaad ready ahaataa wixii berri dhici doona. You never know, ma ogid adigu, laakiin mar walba diyaar ahow.
Dibadaad saaka u baxaysaa, you never know inaad soo noqonayso. You have to be tough, inuu diraysankaaga kuu dhan yahay, inaad wax walba. Soomaalidu waata tidhahdaa, "Khayr wax kuma yeele, shar toogahay." Amaale.
Allahu akbar.
You have to be tough, inaad noqoto oo aad mar walba ready noqoto. You never know waxa dhacaya. Isku filantan anigu ka hadlaa waxay tahay, maantaad gurigaaga ka tagtay, adduunkaagii ba isdhex yaala, waxalla wax kuu hagaagsani ma jiro. Geeri baa kugu timi ama dhibaataa kugu timi, magaalo dhan baa isugu kaa timi. Dadku maxay kaa sawiranayaan? Inaad tahay qofaan nololba haysan oo waxba ku tabaabushaysnayn. Laakiin markaad saaka aqalkaaga iyo hotel la moodo, daaqadi u furan yihiin oo wada geegsan ka dhaqaaqdo, hadday balaayo kastaa kugu dhacdo, marka lagu yimaado waxaa la arkaya inaad nolosha ka aad aim iyo hadaf ka lahayd, hadaf baad nolosha ka lahayd. Waxaad ogeyd dhimasho, waxaad ogeyd markaad albaabka ka baxdaa tidhi, "Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah." Yaa inaad soo noqonayo in kale maad ogeyn. You have to, waa inaad tough ahaataa. Gurigaagii, tabaabushahaagii, wixii meel kuu yaalay, buuggaaga dardaaranka leedahay, reerkaaga la hadasha, caruurtaada waxu sheegta, odaygaaga u sheegta. Noloshu waa ku talagal. Waxba kuma yeelayaan wixii aad kugu dhacaa if you are know before aada og tahay.
Waad kasii tababar.
Ood kasii tabaabushaysa. Laakiin haddii aad dee aad iska nooshahay, haddaad iska nooshahay, de waa tacab.
Aad waxba iska ilowdid.
Ha, dadka qaar baa geeriyi ku dhacda ama dhibaato kaleba ku dhacda, guryahoodii baa la yimaada, iyagii baa lagu
Nuruddin, telefoon baa soo galay buu leeyahay injineer Maxamed Yare. Aan kusoo dhaweeya khadka ugu horeeya maanta. Ramadaan mubaarak. Hello, hello. Telefoonada insha Allahu tacaala way ku jiraan. Hello, asalaamu calaykum. Waxba ma laha. Uma Nuruddin, haye, halkii ka wad. Marka qofka inuu kalsooni isku yeesho.
Ha, Guryaha qaar bay dhibaato ka dhacda ama geeri ama arrin kale.
Khadka ku jira.
Ha.
Hello, asalaamu calaykum. In sha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak, kulli caam antum bikheer. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeena subina qofka ama qofka haweenkii ama qofka ninkii isugu fillaan kala u yeelan kalaana kalsooni buuxda, uuna markuu nolosha uuna marnaba ka caajisin, uuna oran waxaasaa igu dhacay, waxaasaa inakoo wax walba Ilaahay subxaana watacaala. Bal haddii bal qof maanta i daawana, Ilaah baa idinku dhaarshay, indhaha bal daqiiqad isku qabo, nicmada Ilaahay indhaha qura bal xasuusa. Inta indhaha isku qabatid, wax weyn baa maqan. Dad indhala baa jira oo sooma oo sadaqada bixiya oo noloshooda oo dhanba alxamdulilah rabbilcaalamiin leh. Qof wax walbana Ilaahay siiyey, maal Haaruun siiyey, caafimaadkiisu 100% ba yahay, isagoo caafimaadkiisu buuxo, noloshiisu taam tahay, baa waxbaa iga maqan, waxbaa dhacay. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan, hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kulli caam antum bikheer. Kusoo dhow barnaamijka walaalo. Magaca? Waan ku maqlaya walaalo, waad ku jirtaa khadka. Telefoonadii intaa waxbaa isjaraya, insha Allahu taala dhib ma laha. Marka qofku inuu markasta ihahda alxamdulilah baa fiican. Markaan daqiiqada iminka idinku indhaha isku qabto qura oo inta kaa maqan xasuuso iyo nicmadu Ilaahay ku siiyo, adoo wax walba kuu dhan yihiin. Uma Nuurudiinay, Uma Nuurudiinay, sheekadan aad ugu tii dardaaranka qofku ma laasim baa ama diary inuu sameeyo, diary maalin walba wuxuu sameyn inuu sii qoro?
Ha.
Waa very important, soo ma?
Waa inaad Diary bug lahaataa. Waa inaad ku talagal eeg waxaani nolosha.
Samaysay,
Anigu nolosha saan ka aaminsanahay, noloshu waa halkan.
Waa qalbiga.
Waa qalbiga.
Hadi wax walba waa niyadda, niyadda.
Nolosha Haddii aan maanta aad halkaa qorto, last month way dhamaatay, soo maaha? Bishii in laysoo dhaafay 30-keedii ilaa 31-keedii May, haddaad eegto every single day waxaad qortay appointmentkaagii, ku talagalkaagii, halkaad tegaysay. Haddaad guriga joogtay, de waa day aan guriga joogay, deep clean baan sameynayaa, waan enjoy garaynayaa, waxa weeyaan meeting baan la leeyahay familiga, waxaa la leeyahay qof baan soo booqanayaa, cusbitaalkan tegayaa, waxbaan sameynayaa, maaragtay big cooking baan maanta le, whatever aad tahay, cibaadaan maanta sameynayaa. Yacnigii ha qiyaamo leylkaygii hoos buu dhacayaa. Eeg, adigaba charge garaynaya, qiyaamo leylkaygii iyo tasbiixdaydiiba hoos u dhacaysa. I don't know why. Waa inaad xalka heshaa. Eeg, wuxuu ku siinayaa hamo ayuu ku siinayaa, ma garanaysaa? Support buu ku siinaya.
Marka waan waxaad qortaa maalin walba waxaad samaysaa.
Waxaad qortay support buu ku siinaya.
Waan samayn jiray anigu, imkaan kuma sameeyo xaqiiqdii, laakiin waan qori jirnay maalin walba markaanu kacnay. Buug baa jiray dikrayaat la oran jiray. Buugga dikrayaat waxa weeyaan diary weeyaan oo kale. Markaa saaka waan kacay, iskuulkii baan tegay, waan soo noqday, waxbaan wixii aan sameeyaba dhayga iyo taariikhdan ku qori jiray. Laakiin wadanka dad badan baa waa jira hawluhu ku badan yihiin oo iyakii xitaa waxay cuneen baan mar xasuusanay markaa hawlaha adduunka.
Amaale Sadaq, aniga believe me, support bay ku siinaysaa, ma garanaysaa? Support bay ku siinaysaa. Wuxuu yeelanayaa hamigaagu kor u qaadayaa, in waxaad yeelanaysaa niyad wanaagsan, ku support baad ka helaysaa. Waayo, bal buugga dib ugu noqo aad bishaa dhamaysay ama yearkaad dhamaysay, yearkiibaa kuu dhammaaday. Waxa weeye 365 maalmood weeyaan sanadku.
52 wiig weeyaan, soo maad garan? Markaad dib ugu noqoto 365 maalmood wixii ku soo maray, cibraa kuu kordhaysa. Maalintaasi mistake baan sameeyey, maalintaasi tough baan ahaa, maalintaasi good decision baan qaatay, maalintaa wax wanaagsan baan sameeyey, wuxuu ahaa chance wanaagsan, halkaasi wallahi si fiican baan uga fekeray, maalintaa way igu dhacday. Adigii bas canaananaya, adigiibaa wixii yacnigiis cibraa kuu kordhaysa. Mar waad qoslaysaa oo waxaad ku arkaysaa inaad dee mistake fara badan samaysay. Mar proud baad isku noqonaysaa, waxaad arkaysaa decisionaadkaad samaysay iyo wanaagooda.
Mar Diina, waxaad arkaysaa marka qaarkood wixii sanadkan kusoo maray, wixii maanta xitaa wiigii hore waxaa kusoo maray, maxaad noloshaada la kulantay, yaad la kulantay, maxaad ka faa'iiday, maxaa kuugu soo faa'iideeyey qofkii. Marka wallahi qoraalku wax fiican. Buugga hala wada qaato, note buugga hala wada iibsado oo hala qor maalinba wixii kugu soo kordhay, wixii
Yacni anigu waxaan u haystaa inuu cibro yahay. Dib eeg, xataa maskaxdaada qaladaadaad samaysay baad ayaad fahmaysaa. Markaasaad leedahay qof baad ahayd maalintaasi aada u xun, waxaasaa samaysay, wax wanaagsan maaha. Aad bay u wanaagsan tahay inaad aragto decisionaadkaaga iyo noloshaada. Anigu waxaan qabaa inuu support ku siinayo, inaad ku farxayso, inaad maaragtay haddii ay dhib ahaydna aad yacnigii dhasa maanta qofku inuu tawaawuco maaha oo wixii kusoo dhaaf waa past is past.
Bas bas.
Laakiin wuxuu ku yahay lesson. Wixii dhacay lesson baad ka baratay, cibray kuu tahay.
Dars, nacam.
Ha, deris bay kuu tahay, wixii baad wax ka baranaysaa. Marka anigu mar walba waxaan message u dirayaa hablaha Soomaaliyeed. They are tough moms weeyaan, waa hooyooyinka adduunka ugu wanaagsan ee ugu toughsan. Laba mid un baan maanta odhanaya. Waxaan leeyahay, akhwaati, horta waa inaad sabir la timaadaan. Dhibka iyo hawshaa qabanaysaan ku sabra, aynu ku samiro. Anigu waan idinku jira, anigaa idinku horeeya. Aynu ku sabiro wax kastoo adduunka aynu haysano, waayo sabirku waa laynoo dardaarmay, waana waxaynu janno ku gelayna.
Waxaa la yidhi
Ta labaad aan dhameeyo, Amaane.
الصبر مفتاح الفرج. خدك تليفونك haddii noo.
Halo, salaam calaykum.
Halo, salaamu calaykum walaalo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalo. رمضان مبارك.
Hello.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya walaalo.
Salaam السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم.
Codkaas ma maqlana injineer, waxaa laga yaabaa codka.
Hello.
Anigu waan ku maqlaya walaal. Halo, salaamu calaykum. Waan ismaqlaynaa, waxaa jira malaa cilad yar oo farsamo, laakiin waan isku soo noqon doonaa. طبعا الفرج waxa weeyaan مفتاح الصبر مفتاح الفرج qofka haye walaalo.
Waxaan leeyahay tacabkiina iyo hooyooyin idinka tabsanay adduunka ma jiro. Hala samro oo sabirka aynu caruurta u samiro, aynu odayaasha u samiro, aynu dhibka ku samiro. Haddaad dhibka ku samirto oo gurigaaga u samirto, Ilaahay waxaad ka waayeysaa ma jirto. Sabir aynu la nimaadno. Midna waan ka dardaarmayaa aniga, mid kale aniga iyo hablaha islaamkaba waxaan leeyahay, adigoo sabraya oo tabcaya oo dhib haysta, habaarka hala iska daayo.
Allahu akbar.
Habaarku waa waxaad u xun, waxaad moodaa inaynu caado u leenahay.
Carruurta la
Iska daaya habaarka. Inkaari kugu dhacda intaad odhan lahayd, markuu kaa tagu albaabka kuusii xidho odayga iyo inankaba, Allaha kusoo xafido dhe, Allaha ku xafido, Ilaahay baa xafidi, adigana ajar baa laga dhigayaa. Lagamana yaabo inaad Ilaahay wejigiisa ku maaragtay aad ku hoogto ama aad ku hungowdo. Lagama yaabo inaad ku hungowdo Ilaahay wejigiisa. Rabbi wanaag buu ku xijinaya. Habaarka aan joojino, aan sabirno. Sabirka wax ka wanaagsani ma jiro. Aana isku toosnaano oo adigoo maanta wax kasta qabsanaya, tawaawucu waa barhkaa, tawaawucu dib buu kuu dhigaa, ha tawaawucina.
Ka waran Nurudiiney, inagoo ku jirna bishii khayrka qabtay, ku jirna bishii Ramadaan maalmaheedii, maanta ay xad tahay oo 7 ay tahay. Hadda wiig baa oradna dhaafo saa inugu dhaafay, maasha Allah, maynu dareeminba. Markaan usii diyaar garoobayna waynu baqayna ma Ramadaan saacado badan baynu Ramadaan soomayna. Allah, bishan Ramadaantu waa saacado fara badan, laakiin haddana waa taa Ilaahay subxaana watacaala saacadihii ka dhigay waqti yar. Dad badan baa ka dhoofay, mar walba waan sheegay kelmada, dad badan baa ka dhoofay oo qaaradda Afrika tegay ku soomaan si waqti yar ay u soomaan iyo waqtiga dheer, laakiin Ilaahay wuunoo ka waran. Haddaba sabarkan kusoo noqonay mawduuc sabr. Sabarku waa buug dheer, waa silsilad dheer. Ka waran haddaad u sabirtid qof mar walba isagu xumaantaada jecel, xumaantaada jecel, god kuu qodaya, kugu ridaya, kaa saaraya, kugu ridaya, ood sabarka intaasna weligaa alla adigu sabruun. Qofka ma qof ma labada dhan ba in la samraa mise qofka wanaagsan wato horta samraa?
Amaale, qolkan Umahaati Nuur waxaa nagu soo maray mucjisooyinka adduunka.
Waa la socdaa.
Soomaad garan, qof sabray qof xumaan wadaa inuu faa'iido lagama yaabo, laazim wuu hungoobayaa jiddan weeyaan taasi. Hunga laabudda inuu hungoobo Oo uu dhibaato ku timaado oo uu cagtiisa iyo dabadiisa ka helo maaragtay, oo waxaanu huray.
Waan garta.
Qofka samraa, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu aniga ugu horeeya iyo dhammaanba sabirina siiye. Qofka sabirka xambaartaana inuu helayo, uu adduunkana nimcoobayo, aakhirana meel wanaagsan iyo wax wanaagsan Ilahay wejigiisa kala kulmayo, dee shaki kuma jiro. Markaa sida caadadu tahay, dadka caalamkan maanta jooga waa dad qofba qofka kale ku mashquulay oo daba joogo oo cajalada daba qaatay oo wanaagiisa necab yahay oo u samaynayo. Haddii maanta aan ku idhaahdo amaalkaysa, dad baa backgroundkaaga doonaya, oo waxaan ku leeyahay cajalada daba qaadanaya, oo dhalinyarada ku mashquulay, oo wax walba ku mashquulay, laakiin waanay sugayni, way hoogeen. Mid boqol baan garanayaa maanta dib u ooyey oo waxay shalay lahaayeen iyaga maanta albaabka ku garaacay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waayo, haddaad maanta halkaa gabadhaa seven seatka ninkeedu watuu albaabka ka furayo ee intuu usoo wareegay inanbuu ninkeedii iyo anagoo mallka joogna ayuu seven seat bay wataan, halka parkingka uu soo galay, daaqadii buu ka furay. Wuxuu yii, "Soo deg xabiibi." Inan baa arkaysay, waxay tidhi, "Kani ma sahlana, arinkiisu ma sahlanaa." Waxaa la yidhi, "Absolutely, ninkaasi wuu sakalaysay."
Waxbaa ka siiya ha.
Wadame waa laga shaqeeyey, shaqo weyn baa loo qabtay. Soomaad garan? Subxaan Allah, we never know wuxuu yahay, laakiin waxaanu arkaynaa muuqaal ahaan inuu nin xaq ka baxaya yahay.
Xaqi zuj.
Xaqiisii buu ka baxay, reerkiisii buu wanaajinayaa, gabadhiisii buu daaqadii ka furay, waa sawjadiisii u dhashay, waa tuu nolosha la wadaagay. Xaq intaa ka weyn bay ku leedahay. Maxaan xumaan ugu bedelay?
Waa dadka la yidhaahdo waa kuwaas oo ku Ilaahay naga najeeyey, waa asxaab qolada Ilaahay naga najeeyey, waan laga ducaysta mar walba.
Soomaad fahmi?
Inaan soo hadal qaadna ma doono.
Waxaad arkaysaa dad reero wanaagsan, subxaan Allah, carabkaa lays wada saaray.
Lama ogola.
Waxa weeyaan markaa yacnihii waxay tahay waxaas eeg mashquulkan laguu sheegayay, isku filantanaanu anagu programkan kaga hadala. Waxaanu dhahnaa, waxaanu mar walba ku cambaaraynaa inuu qofku isagu isku filaado ayaanu maaragtay nidhahnaa. Ha isku filaado, dantiisa ha eegto, ha focus garayso nolosheeda iyo wixiidoo dhan.
Dabcan barnaamijka waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo mar walba idinla taagan takfiidaad iyo waxyaabaha loo yaqaano half price bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, iyo summerkan aan ku jirnay weliba iideeha ka maqnaan, insha Allahu tacaala. Inegol Furniture telefoonadii maanta ciladar baa naga haysata, waa naga raalli ahaanaysaan. Waan ogahay in Umu Nurudiin markay soo fadhiisato telefoonadu ayna xad iyo xuduud lahayn, ayna ogahay, laakiin waa idinka cudur daaranaya walaalayaal, insha Allahu tacaala. Dadka waan idin sheegay, bisha Ramadaan laba lamaana haddaa la arko oo wada socdo ama shopping samaysanaysa, Umu Nurudiin sheegtay, ha lagu farxo walaalo, ha lagu farxo, dadka isjecel isu daaya. Marka horta xaysintaa yara daawadaan isku soo noqono.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya £1299 oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan £299 oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay £999 oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Badan mubaarak walaal. Mar labaad waan ogahay telefoonada inay buuxaan halkan, kii gacanta iga soo wada garaacaysaan, waan la socdaa. Waxaa jira erar baa ku jira. Anigu codka waan maqlaya qofkii la soo hadlaya, laakiin isagii maqli maayo. Markaa noo dulqaato walaalayaal, waqtiyadu ay fara badan yihiin. Uma Nuurudiin way noo soo noqonaysaa, dhibaato ma laha. Marka dadka walaalayaal Ramadaantaa lamaanahoodii wata ee bisha Ramadaan wada soomaya ee isjecel yaa laga noqon, dadku yay ka xanaaqin. Adiga Ilaahay wuu ku siin doonaa, iyadana Ilaahay baa siiyey. Ilaahay ka barin Ilaahay soo ninkeeda ugu hagaajiye, adna Ilaahay kuugu hagaajiyo. Waa kow. Hadduu adiga Ilaahay uu maalqabeen kaa dhigay ama nolol caafimaada ku siiyey, Ilaahaagii subxaana watacaala ku abuurtay, iyo kana abuurtay, xasharadana abuurtay, wax walbana keena, wax walbana qaada, waa Ilaahay subxaana watacaala. Isaga waray, isaga bari oo qacmaha u taag si uu Ilahay wax kuu siiyo.
Yaa lagu mashquulin bini aadam. Rabadaan baynu ku jirnaa, Rabadaan mubaarak. Dad badan baa isu xanaaqsan Rabadaan tan, ha iscafiyeen insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa Umu Nuurudiiney, dabcan bisha Rabadaan waa fadli weeday. Waxaan rabnaa inaanu insha Allahu tacaala gabagabadii guntii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada maanta kaga hadlaynay bini aadamka siduu isugu filnaan karaa. Rag iyo dumar ma kala qaadayno, laakiin yaa la karaahaysan nolosha lagu noolyahay, laina dad baa jira indhala, dhagala, qacmala, lugala, oo haddana Ilaahay subxaana watacaala daqiiqadii walba iyo minidkii walba ay nool yihiin ay neefsanayaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxaa rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam: "La shakartum la aziidanakum." Qofku hadduu dhahdo alxamdulilah rabbi alcaalamiin oo qacmaha kor u taago, Ilahay wuxuu siinaya wuxuuna naftiisa cidna ka filaleyna. Ilaahay subxaana watacaala yarsiqu man yashaa bigayri xisaab. Bini aadamka arsaaqada Ilaahay baa u hayo, qof uma hayo. Haddii qofka loogu dhiibi lahaa, kun goor buu kala noqon lahaa, uu cadaabi lahaa, uu gubi lahaa, uu dili lahaa, laakiin maaha. Hayo Nuurudiin, maxaad oranaysaa gunteeda?
Maasha Allah, waxaan kusoo gabagabeynaya horta aad baan uga xumahay dadka badan aan garanaya telefoonada ku jira iyo maaragtay cilada ku timi stuudiyaha. Aad baan uga xumahay, waana ka raali gelinaynaa. Ta kale dee maalin walba anagu waanu dhegeysanaa, maalin kastoo Sabti ee qolka Umahaati Nuur buu ka baxaa Isku Filan. Waxaan ku dardaarmayaa hablaha adduunyada daafaheeda ku jira ee aan Sabti walbana noo soo gelinayo, kuwa noo soo galaba, insaanku isagaa isu haya isku filaasho. Isku filow, niyadaada wanaaji, ha odhan waxaan ma qaban kartid. Yes, waad qaban kartaa wax kasto. Qofkaa doonto baad noqon kartaa, qofkaa doontaad noqon kartaa, adoo iimaankaaga iyo diintaada iyo xijaabkaaga iyo sunnuhu kaa muuqdo ayaad qof alla qofkaa doontay wanaagsan noqon kartaa. Aad baan
Maxaad yaa salaamaysaa walaal Rabadaan daraadeed adoo dhoofiyo safar ku jira weliba?
Haa, waxaan salaamaya walaal macaane, horta awalan hooyaday macaan iyo walaalahay. Waxaan salaamaya caruurtayda, maaragtay, waxaan salaamaya inamada hablahayga qaba iyo inanta yaran iyada wahay. Waxaan salaamayaa hablaha reer Umahaati Nuur iyo hablaha khaasatan maamulka ah ee dacwadda wada America iyo Australia iyo meel walba jooga. Khaasatan waxaan kaloo sii salaamaya Amaalkayse un la-aanteed brogaraamkani aanu socdeen oo xaqiiq aada iyo aada door weyn ugu jirta gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba.
Aniguna aad baan adiga kuu salaamaya walaalo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli caamin wa antum bikhair. Intii maqalkayga iyo muuqayga i garanaysa ana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair, Ramadaan mubaarak. Insha Allahu tacaala wiiga dambe, Axadda dambe isku soo noqon doonaa. Waxaan idinkaga tegay farsamo yaqaanadooda dhan baan wada salaamaya. Iga curda daarta maanta telefoonka anoo og su-aalihii nuuna fara badan, laakiin dhanka Facebook kusoo daadiya su-aalaha insha Allahu tacaala, anaa idinka soo jawaabayo Nuurudiin. Intan insha Allahu tacaala hawada mar labaad ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.